Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan waxay ku bilaabataa Jiwo oo ah gabar yar oo ku nool hooska adduunka khatarta ah ee aabaheed. Aabaheed waa dambiile gangster, mar walba wuxuu cararaa, mana jiro qof garanaya halka uu joogo. Subax kaste tababar ayayna qaadataa subaxii mar walba ay soo sara kacdo. Kadibna waxaan aragnaa subax kasta mar ali markay soo baxdo ee dugsida u baxdo, booliis ayaa ku sugan banaanka dhismaha ay dhigan tahay, wuxuuna weydiiyaa isla su-aal mar kasta: "Aabaha xagee buu joogaa? Maxaa kusoo muu kusoo wacay?" Jiwo mar walba waa iska indha tirtaa, balse weli wuu daba socdaa ilaa ay dugsiga qaar gaarto. Dhibaatooyinka halkaas kuma eekan eeka. Gabadhaas fasalkeeda ku jirta ayaa si cad u jees jees maaragtay, waxay si hoos oo u wada, waxayna u sheegeen in caruurta maaragtay qoysaska la ixtiraamo ay keliya ay u qalmaan inay dugsida dhigtaan iyo in qof lamid ah iyada aan halka meel ku lahayn. Xitaa inta lagu jiro nasashada waxay keligeed istaagtaa oo aan la rabin qofna. Maalmaha kamid ah waxay aragtaa booliisyo iyo hadal iyo maamulo hadlaya dugsiga. Daqiiqado kadibna macalin ayaa ugu yeedhaya xafiiska dugsiga, wuxuuna maaragtay uu ka codsanayaa go'aansaday in la eriyo. Kadibna waxaa arkay inuu aabaheed fariin maaragtay ama dhalasho usoo dirayo. Halkaasna waxaan arkaynaa maaragtay in la eriyo waalidiin kale ay codsadeen, sababta ma rabaan gabadh dambiila inay meesha ay sii joogto. Idna intaas waxay samayn doontaa. Isla gabdhihii ayaa mar kale biloobay inay dhibaan, waxayna ku ciyaaraan oo ku aflajeediyaan iyaga oo la ee aabihi wiilo boorsadii alaabtana halkaa. Jiwin waxaa aragtay inay xanaaqaysa, balse waxay boorsada ku tuurtaa wejiga gabdhahooda, wayna kana adkaanaysaa hablahoo dhan, waxayna si qaboobay u leedahay: "Haan, waxaan ahay gabadha dambiilaha, maxaad qaadi kartiin? Maxaad samayn kartiin?" Xaggaana waxaan arkaynaa inay maaragtay ay calaamada ay iska saareen iskuulka inay iska saaraysa, ayna ku dhawaaqaysana: "Maxaad qaadi kartiin?" Dabada ayay usoo baxaysa iyadoona caroonaysa oo xaggaas maaragtay bilowda inay jebisan gaarigii booliska. Booliskana uu soo qaylinaya, iyadana way baxsanaysaa. Kadibna waxaan arkay inuu daba ordayo, daba qaylinayo. Idina xagga xeebta ayay u cararaysaa, meeshaas oo hore ula booqan jirtay aabaheed. Xaggaas ay xasuuso kusoo qaadan doonto ee xoogaa iska fikiraysa ee aabaheed sawirkeedii waxaana ay daawanayso. Kadibna waxaan ogaanaynaa halkaas maaragtay inay sawiraanta aabaheed si fiican daawanayso. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay soo laamayso. Kadib markay soo laamatana waxaan arkay habeenkii markii gurigay kusoo laamatay, booliiska mar kale way ka cararaysaa. Isaguna markaa uu aabaha la kulantay soo noqotay. Jiibi wuxuma tidhi, waxayna gashay gurigeeda. Banaanka albaabkana waxay heshay geed iyo hadiyad ka timid aabaheed, iyadoona xanaaqsan way cagta saarta oo dhinac xaggaas aabaheed ayaa lasoo hadlay. Ugu dambeyna telefoonka way ka qabanaysaa, wuxuuna u rajeynayaa dhalasho farxad leh, wuxuuna ka cudur daadanayaa inuuna sa iman karin, wuxuuna u sheegay inuu u reebo keeg iyo iPad, wuxuuna weydiiyey sida ay waxbarashadeedu u socoto. Jiwo way burburisay, waxayna u sheegtaa in booliiska ay daba socdeen muddo bil ah. Gabdhaha dugsigana ayaa ku caaya mar walba maaragtay inay taho gabadh dambiilaha. Aabaheed aad buu u naxay, wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa mar walba iigu sheegi weyda waxaas oo dhan?" Ula yaabay hadalkaas. Kadibna way ku daminaysaa.
Wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa wax walba dhanba hagaajina," balse iyadoo careysa ayaa telefoonka jaraysa. Xaggaas waxaan arkay
U rabta furan: "Aniga kuma rabo qof dhinta, xaggayga tahay, hay soo wiciniyo, hay dhaaf." Erayadeeda way burburinayaan. Wuxuu shitaa telefoonkiisana, wuxuuna arkaa maaragta fariimihii dhan ay u reebtay iyadoo xaggaasna aad buu u qayliyaa, uu naxaa, sababtoo uu ka xun yahay waxyaabahaas oo dhan. Kadibna waxaan aragnaa inuu shofeerkiisa, darawalkiisa inuu eryay, kadibna inuu
Wuxuuna imanayaa dhankii dhismaha, balse waxaan arkaynaa inay boolis ay ku hayaan dabagal aqalka gabadhu ay gasho, balse meel kale ayuu soo maray. Hud yar buu kasoo baxay. Hudi markuu halyadaha u dhigay, wuxuuna arkay halyadihii oo dhan oo la furinba oo meeshii iska yaalaba. Kadibna wuu yaabaya uuna naxaya halyadihii oo meeshii yaalo markuu arko, xabadna dee laga furay, xitaa macakeegii meeshii yaalo. Aad buu ka xumaanay, uga murugoonayaana. Idna waxay dareemaysaa inuu qof uu aqalka soo galay, halkaasna ay isdiyaarinayso, balse ugu dambeyn waxaa arkaysa
Aabaheeda ilbaabka hor jooga, balse qofka horta uu soo weeraray, qofkaasna uu aabaheeda u dilaya, balse aabaheedna u diiday in iyadu ay soo baxdo, sababtoo ma rabo qofka kale inuu iyada u dhaawaco. Halkaasna waxaan arkaynaa ninka inay si fiican loo arkay, balse iyadoo ilbaabka ay qaraacaysa ayna tumaysa. Ninka inuu sitana maaskaraati madow oo la garanay. Xaggaasna uu sii socday, uu baxay. Kadibna aad buu u qaylinaysa, wayna ooyaysaa, waxayna isku dayaysaa inay soo baxdo. Xaggaasna aabaheeda ay caawisay, gargaar degdeg ay u fidiso. Kadib ugu dambeyn waxaan arkaynaa inay maaragtay ay awoodaysa inay soo baxdo. Aabaheedna u sheekeynay, balse intayna soo bixin ka horna uu ka sheekeynaya sheekadii bay markii yareedii sida uu jeclaayay waxaasoo dhanba. Kadibna waxay awoodaysaa inay dibadda usoo baxdo ee aabaheed caawiso, balse waa goor uu dhintayba aabaheed. Khasaare waaye, faa'iido male haddii toole. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu haddii toolaba aabaheed maaragtay dee maadaama wadii tole uu rabaxay uu socdan inaad tacsigiisii wixii dee la gudagalayo. Kadibna iyadana meelaha ay calaacalaysa, ayna ooyeysa, ayna qaylasana, balse qof u faa'iideeyay, qof caawinaya ma.
Jirto wax aliyo qof bini'aadan oo caawina ma jirto, xitaa qof tacsiya kasoo qayb galay ma jirto. Wax ahayn maarag. Maalintii xigtana gaariga intii lagu dhex jira nin ayaa u imanaya, ninkaasoo la yiraahdo Shia ayaa u imaaday isaga iyo raggiisa, wuxuuna sigaar shitay isagoo xagga sigaar u shidanaya, uuna ka leeyahay maaragtay haddii mar hore ii sheegi lahayd xaaladan oo kaleeta ma timaadeen. Laakiin dadkii dila sabab la'aan uma dilayaan, yacni koley wuxuun buweeg ay ku dilayaan, wuxuun bay ku haystaa. Xagaas waxaan arkaynaa gabadhii agteeradeena Jiw inay maaragtay caroonayso ay murugoonaysana. Markaasna waxaan arkaynaa inay gabadha Jiw ay aad u murugoonayso. Xaggaasna uu odaygu maaragtay uu ka leeyahay saaxiibka waaye sida wuxuu baadi waa iman kartaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay iska soo baxayaan, balse iyaduna ay codsanaysa in aabaheed loo geeyo ay aragto si ay ugu samirto. Kadibna xasuusihii iyo waxyaabihii loo jeedin ayay soo xasuusan doontaa ee maaragtay aabaheed si uu in badan uga dheeraa, muxuu ahaa dee isku dayaysa in aabaheed ay la kulanto, balse mar walba ay waayeysay. Ee xasuusihii intiuna maaragtay aabaheed u noqonba gangster iyo waxaas dhowr xasuus aad u qurux badan ay soo qaateen, badda xeebtay tageen, meelahaas ay aadeen. Yacni waqtigeega u badan oo dhanba aabaheed ayay la qaaday, iyadoo hooyadeed kuma soo yacni barbaarin. Aabaheedna wax kasta ayuu u sheegi jiray, si waxay ahaayeen laba qof oo saaxiib ah. Xitaa maaragtay gacantiisa haysato hadda saa loo joogay oo ay xamili kari weyey, inkastoo dee maalimo badan iyo waqti badan ka maqnaa, balse u dulqaadan kari weyey. Xaggaasna waxaan arkaynaa in ay tagayso meesha beerooda, balse ay rabto maaragtay alaabihii aabaheed inay waxaa soo ogaatay soo qaadatay, balse ay xaroonaysa inay dareersan inay iskaga soo baxaysana. Kadibna aad u murugoonaysa. Xaggaasna waxay xasuusanaysaa odayga yaraa, waxayna isku dayaysaa inay maaragtay CCTV da meesha ay kasoo qaaday aan fiidiyoyaashii ninkii aabaheed dilay wixii hore soo hesho ee maaragtay caddayn buuxda dee qofkii aabaheed dilay si uga argoosato. Isla markaana maaragtay odaygii kalete aabaheed saaxiibkeed ahaa intayna maaragtay meesha foodo iyo dirir ay kasoo kicin. Kadib markii meesha foodo iyo dirir ay kasoo sarakicisay, xaggaasna CCTV ay awoodaysa inay soo qaadato fiidiyoyaashii la duubay. Kadibna ninkii ayaa u imanaysa, xaggaasna wuxuu leeyahay soo dhaafay oo soo geliyay. Kadibna waa imanaysa, waxay ka leedahayna muxuu ahaa kan waa ninkii aabahay dilay oo saaxiibka ninkii dilay, inaana ka argoostaa rabaa. Aad ayuu ugu caabay. Haddii aan helo maxaa samayn doontaa? Jiwi waxay si qabow u jawaabaysa, aniga qudhayda ayaa dili doona. Jiwi wuxuu weydiinaya haddii ay xitaa taqaana sida loo dilo. Markaas ayuu mindi u dhiibay, wuxuuna yidhaahdaa ii tuur, yacni u malaysa ina ahay kii aabahaa dilay. Laakiin Jiwi ma awoodo inay sidaas ay samayso, gacmihiiguna way gariirayaan, wayna naxaysaa. Kadibna wuxuu sameynayaa maaragtay inuu iyada dhanba uu dilo, uu saas gebi ahaanteeda dhanba inuu qabto, uu burburiyo, xalaad dhinac u tuuro. Halkaasna maaragtay markii ay waxba sameyn weydana wuxuu ka leeyahay raggiisa intuu iyadaas oo kala tuuro, uu raggiisa ka leeyahay qaado iga saara naagtan, wax faa'iido leedahay ma jirtay. Kadibna maalintaas markay saa loo soo saaray iyada intuuna ii soo bixin, wuxuu markuu fikiraya aad u naxaya inuu gabadha saa u galay. Kadibna waxaa arkaynaa inaa la iska soo tuuray. Halkaasna waxaan mar kale ogaanaynaa inay qalkeeda iska imanayso, balse ninkii aabaheed dila mar kale ayuu soo laamaya albaabka, ayuu in badanna soo qaraaqaya. Kadibna waxaan arkaynaa inay si fiican wejigiisa u arkayso maalintaas, yacni habeenka inay ninkii aabaheed dilay arkayso, inay ka argoosanayso wax walba oo dhanba uu sameeyey. Laakiin hadda mahadde waa mar kale tababar qaadato. Inta ay cabsoonaysa mooyaane naxsan tahay, balse isla maalintaaba isla habeenkiiba go'aan ay qaadanaysa inay maaragtay ninkan ay ka daba xarto, ninkan ay daba socday, ninkan ay soo ogaatay ninkan wuxuu yahay iyo wuxuu aabaheed ka rabo wax kaste ayay maaragtay soo ogaanaysaa. Isla habeenkan ayay ka daba tegaysaa ninkaas inay yacni iyadoo rabto inay weerarto, balse wuxuu kula maamugtay. Markaas ayay go'aansatay inay maaragtay hesho, waxayna daabacday tobanaan kun oo sawirkiisa dilaaga oo laga soo qaaday muuqaalka CCTV-na, waxayna ku dhejinaysaa wadooyinka, derbiyada iyo xaafadaha oo dhan. Sababtoo maaragtay waxay rabtaa ninkaas inay soo qabato, nambarkeygana way ku hoos qoraysaa meeshaas inay loo soo ogaado ninka. Meel kasta ayay ku nabaysaa bahaladan sawirkan, lambarkeygana way ku hoos qoraysaa. Maalin maalmaha kamid isla habeenka waxaan arkaynaa oday Show oo boorarka arkaya, balse maaragtay isagoo aamusan oo waxba dhihin oo hadal dhihin iska qaadanaya. Isla habeenkaas waxaan ogaanaynaa lambar oo nala soo hadlaya gabadh agteeradeena, lambarkaas oo ku dhahayo ninkan waa garanaya, haddii aad rabto in aan ku tusana waa ina lacag bixisa. Isla habeenkaana ciwaan ayay soo siinaya, iyadana waxay soo qaadanaysaa lacagtii aabaheed oo meesha u taalay iyo mindi meelaha taalayna, iyadoo intaasoo dhan soo urursatay. Kadibna waxaan arkaynaa inay usoo dhaqaaqday meeshii loo tilmaamay ee laga yiri kaalay. Halkii markay istiraahda aadna waxaan arkaynaa saddex tuugo ah inay meesha u joogaanba, ayba ahaynba kuwii maaragtay aabaheed iyo waxaas. Isla markiina waxay bilowday saddexdoodii ayay inay bilow garaacdo. Shiyu waxay xoog leh u dagaalantaa, laakiin keligeed ma awoodo. Yacni maadaama saddex qof ku yihiin ay hal gabar ay taho, balse ma awoodayso. Dhammaantooda saddexdaa waxay garaacayaan si ay miyir la'aan uga dhigaan, waxayna keligii la dagaaltamaysa, balse ugu dambeyn gabadhii waa la silciyay, waa la dilay. Gaariga xagga dambe ayaana lagu soo dhexday maadaama maaragtay laga abuubatay. Halkaasna waxaa ogaanaynaa in maadaama soo sarakacda xoogaa ay dareemaysa inay maqlayso gaarigii gaari kalena ka hor imiday. Halkaasna ogaanaysaba in markuu saas xagga dambe looga furo oo ninkii aabaheed soo saaxiibkii ahaa oo iyada soo badbaadiyey. Halkaasna aad ay u faraxsanaanaysaa, laakiin Waxa uu ka taalo ma taalo, murugo ayaa haysata oo silic ayay ku dhex jirta. Ninkana wuu caawin waayey, meel cidlaan wuu kaga tegay. Ugu dambeyna maaragtay uu imanaya bashe meel yar badda ayuuna keenaya. Markaa Jiwoo wuxuu ka leeyahay, haddii aad rabtay in aad socotay hore hore aad u socotay, maxaad meel kaloo ka fiican raadsan weyda? Xagga maxaa ku geliyey? Yani waxaa ka leeyahay, haddii hore hore rabtayna u dhimatay, walaala, meel kale aad, meeshan iska dhaafay oo iska ulow. Kadib iyada go-aankeeda ayay ku adkaysanaysa, ayna ka leedahay, maya, ana waxa kaliya u noolahay maanta aan joogo in aabaha usoo aargudo, waana qasab. Kadib ninka wuxuu ka leeyahay intay saas bato, isagoo ku eegaya iyada maaragtay inay tahay iyadoo jajaban oo haddana laf xanuunsan, haddana go-aan leh in aabaha usoo aargudo. Marka wuxuu ka leeyahay, haddii saas bato walaalay, waa inaad marka hore adigo tababarataa naftaada, waa inaad tababar sax ah siisaa, kadibna aad aabaha usoo aargudi. Xaggaasna waxaa arkayna inuu soo kaxaynayo maaragta uu geynayo meesha xaruntiisa oo dhulka hoostiisa, oo xaggaas oo keliya xaggaas oo lagu tababaro rag oo bas, wiilal yacni gabdho ayna jirin. Iyadna waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee meesha la geeyey oo meesha gashay oona tababar la siinayo. Dadka oo dhan, inamo oo dhan isku soo ururaya, yaabaya gabadha meesha la keenay. Yaa qof walba isaga xiise u haya iyo dareen gaara maaragta yar soo la fiirinaya. Mid kamid ayaana si fiican si toos iyada u eegaya, isaguna uu ka leeyahay, tababara gabadhaas, waa inaad tababartiin oo soo dhawaysiin waaye. Kadib iyada way ka yaabaysaa meeshan uu qofna joogin, say u dhaqmayaan, dhaqankooda waa yar naxsan tahay ba fiirisa tahay markii ugu horreysay meesha imanaysa waaye. Kadibna odayga wiilka yar buu u xil saaray gabadha waxba loo dhamay qabanaysa. Xaggaasna waxaan arkaynaaba ninkan ayaaba ka yiri waxa hogaamisa maalinta laga bilaabo weelasha dhaqida, waxaasoo dhan buu meesha usoo dhigayaaba, uuna kaleeyahay waa inaa wax walba qabata ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu tilmaamaa dhisme ku yaala masaafada markaas ee tababarta aad dhamaysay, halkaas ayaa tababar doontaa, wuxuuna rajeynayaa nasiib wanaag. Kadibna wuxuu baxaa. Jiwo waxay si taxadar leh uga dhigtaa dambaska aabaheed dhagax, balse nabadu ma sii jirto. Wiilashuna waxay ku amraan inay qabato wiilashii oo dhammaanta. Kadibna maaragtay waxay hadad u bilaabayaan in qof walba hawshiisii oo dhan uu dhiibo, uu ka iraahdo qabo, ma fahanti? Xitaa meesha lagu tababaranayay dhaqasa. Mid kamidana wuxuu maaragtay si cajiib u ciyaarayaa si gabadha isku tustusiya, yacni oo aragto meelahaas yar boodboodayaa, malaga yaabaysan, malaga xaraabeysanayaana. Markasta waxay isku dayaan inay maaragtay ay ku jeesjeesaan, ku kaftamaan hawshay qaban lahayd iyo tababarka ay qaadan lahayd. Maantana waxa uu imanaya wiil yaro doqon, iyadoo tababarkeeda iska wadata hawsha. Kadib markay dhamaysay tababarkaas ay iska sii wadatan buu nin u imanaya. Kadibna xoogaa ku kaftamaya, timahan yar qabanaya, balse gebi ahaantiisii yaraa nafar ka yar intaa la qabtay cashar loo dhigaya. Balse muxuu ku calaacabi doon? Mar maxaa kuu geeyay? Bal waa kani.
Isagiiba inta lala sara kacay cashar loo dhiibay. Xaggaasna maaragta waxaan arkaynaa.
Shwa ayuu soo baxay, qofna wuxuu ku amraya inuu maaragtay maqsinkiisii aaday. Habeenkii ayay si yar aamusnaan u tababarataa ee cashar u qaadata, maadaama subaxii raggana ay dhibaan. Gadaasheedana waxaa imanaya odayga Show. Kadibna wuxuu ka warnay, ma waxaa qorsheynaysa inaad baxsatay maalin maalin kamid? Kadibna waxaa jira nin raba inaan qorsheysto inaan baxso, balse inay guuleysto ayaan qorsheynaya. Kadib wuxuu ka leeyahay, ma u baahnin maaragtay inaad guuleysatay, balse waa inaad dhammaysa ciyaartan iyo hawshan aad dhex gashay, sababtoo mar haddaa dhex gashay waa saa u dhex gashay, bixitaanna ma jiro, kalaabashana ma jiro. Kadibna isaga ayaa bas kusoo diyaarinaya, isagiina ayay maaragtay ula tababaranaya, yacni wuxuu rabay inuu faa'iideeyo iyada waxyaabaha leedahay, waxyaabaha taqaana uu uga faa'iideeyay. Balse mar walba way dhacaysa iyadu mar kasta, laakiin inta badan way iska daafacaysa nafteeda. Laakiin dee macalin waayo, macalina waa macalin, kama badan kartid. Kadibna xabad ayay ku waxeynaysa, odayga yaraana dhigta ayay qarxinaysa. Kadibna soo sarakacaya, kadibna hadday kale si serious ah iyagoo la dagaaltamaya. Marka xoogaa soo qaracdana iska imanaya meeshii saaxiibka ayuuna imanaya. Idana tababarkeeda ayay iska sii wadata. Halkaasoon arkaynana inay dagaal aad sii wado ee maalinba maalinta kasii dambeysanaysay tababaranaysa, ay qof awood leh ay noqonaysa oo nafteeda ku kalsoon oo maanta daafici karaya, oo xitaa qof ayay la dagaalamtaa. Meel waxaa jira, yacni meeshan dhexdeeda inba game laga qoda, dadka dhexda ayaa la isku horgeeya, dad badanna meesha la isku dhex ridaa, dadkaas wada isqaraaxayo ilaa intii soo hadhay. Anasaas filaya qof keliya ba soo hadhay. Maalintaasna iyada kumay dhex jirta, laakiin kadib ayaa lagu soo biirinaya. Iyadana waxaa lagu soo biiriyay ciyaartii oo dhex socdo. Kadibna dagaalku iska sii socdaa, balse midba midba sii dhacay oo lasii qaaday oo lasii saaraya, laakiin dadka is wada qabsanaya. Ugu dambeyna waxaa soo haraysa afar kamid ah. Afartaana laba ayaa la dilaya. Labadaasna waxay noqonaysaa gabadha agteeradeena iyo nin kaleete. Xaggaasna waxaa ogaanayna inay labadooda keliya meesha isku soo harayaan. Intana qaybtii ugu horreysay, qaybta labaadna dagaal culus ayaa soo baxaya. Agteeradeena jo iyo ninkii kaleete cusub. Waa inaa qaybta labaad insha Allah. Fadlan subscribe iyo saar haddaad ka heshay filimkan.